Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dad ka xanuunsanayo oo la dhibaataysan. Waxa weeye dadkaasi waa saddex hablood iyo dadkoodii weeye oo iyo inan.
Aad bay wallaahi u nimco badan yihiin, dhibaatadooduna way badan tahay wallaahi. Xagga islaamkina dhakhtarku ka yaalaa, iyagiina wallaahi darsin bay ku wada joogaan iminka wax allaala waxba yaraatee.
Muqbaahiyaha Bulsho ayaa booqday qoyska Ismaaciil Xirsi Maxamed oo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe. Qoyskani ayaa badi ubadkoodu ay xanuunsanayaan. Dadka la jaarkaa qoyskanina waxay Bulsha TV u sheegeen inay caawimaad u baahan yihiin qoyskani, iyadoo aabbahood Ismaaciil Xirsi uu ahaa qofka keliya u shaqayn jiray, isagoo xanuunsanaya uu haddana jabay, islamarkaasina uu yaalla mid ka mid a cisbitaalaadka magaalada Hargeysa. Walaal, alle dartii ugu gargaar qoyska Ismaaciil Xirsi Maxamed.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dad ka xanuunsanayo oo la dhibaataysan. Waxa weeye dadkaasi waa saddex hablood iyo dadkoodii weeye oo iyo inan iyo odaygii aabbahoodoo isaguna meel yaal, markii horena bukay, imakana dhakhtaryaal. Waxa weeyaan dadkaa oo aanan bar waxa iigu daran maanta ee aad aan ugu sii mustacajelahay bara la'aan baa i haysa. Ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah waxaan ka codsanayaa inay halkaa arrinkayga hoos loo eego, wixii waxayaa ee islaam dadkaa soo caawiyaan Ilaahay dartii.
Walaalo, waxaan ahay jaar baanu nahay xaafadda. Way nimco badan yihiin, aad bay wallaahi u nimco badan yihiin, dhibaatadooduna way badan tahay wallaahi. Xagga islaamkina dhakhtarku ka yaalaa, iyagiina wallaahi darsin bay ku wada joogaan iminka wax allaala waxba yaraatee. Macal caruurihii meel allaala meel ay kala galaan caw keliya ku wada seexanayaan. Nimcadoodu way badan tahay, iyagii baa iswada dilaya. Islaantii waa raqayo oo waa cad, iyadiiba markay istiraahdo kala qabo iyadii ay ku degayaan, marka ay ridayaan, ay dilayaan. Marka dadka islaamka ah waxaan ka baryaynaa annagoo jaara waxna kala hagranay dadka islaam inay usoo gurmadaan, wixii ay ku tagaabeyn karayaan ay siin karaan.
Halkan saaka waxaanu la taagana, aanu la joognaa qoys Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala ee aan Ilaahay caafimaad u waayin oo wada xanuunsanaya. Marka in maxay ahayde caruurta badh badan, inta badan way xanuunsanaysaa, iyaga iyo caruurtoodii iyo iyagii. Maxay ahayday halkan jingadan yar aad arkaysaan oo laba qola ayay maxay ahayday ku nool yihiin dad ah 15 qof haddaanay ka badnayn. Aabbihii ugu weynaa wuu xanuunsanayaa, haddana kasii darana wuu jabay, dhakhtarka ayuu yaallaa. Halkan waxaa jooga afar hablood oo 11 caruura wata. Hoy ma laha, way xanuunsanayaan. Hal qola 11-ka caruura iyo maxay ahayday iyo afarta hablood ee dhalay iyo hooyadood iyo maxay ahayday inan kale oo isaguna weyn oo jaamacad soo dhameeyey, hase ahaatee qadarta Ilaah isagana yeeshay oo guriga dhex yaalla isagana. Marka waxa aanu leenahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey inaanu maxay ahayday dadka il naxariiseed lagu soo eego, in dadkaasi kow waxay u baahan yihiin hoy lagu kala qaryo ayay u baahan yihiin. Maxay ahayday habluhu way wada xanuunsanayaan, mid mid daynaysa ma laha, way iswada dilayaan habluhu. Cid xoog leh oo maanta maxay ahayday caruur dadkaa kala qabanaysaana ma jirto aan deriska ka ahayn. Shay shilin meel looga soo qaado ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yaalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayuunbuu halkaa u yaalaa, iyo dadka muxsiniinta ee muslimiinta ah wixii ay soo siiyaan unbuu dhakhtarka isaguna u yaalaa. Maanta dhakhtarka haddii laga soo saaro, sariir meel loo dhiga lama hayo, hooy meel loogu baxnaaniyo lama hayo, meel maxay hayday ay maanta lagu ilaaliyo lama hayo ninkaa jaban. Waxa weeyaan waxaa jooga 11-ka digaaga ah ee yaryar ee caruurta ah iyo intii dhashay ee maanta maxay hayday hooyooyinkood oo iyaguna iswada dilayo, iswada haysta ayaa maxay hayday iyaguna jooga. Marka waxaanu leenahay, aanu baaqa dheer u diraynaa, baaqa dheer u diraynaa dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ee jecel maxay hayday maanta sadaqada jecel inay maxay hayday dadka soo caawiyaan oo si degdega ay u soo caawiyaan.